Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo faytamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku.
Iyo gobolka Galguduud oo aad bar leedahay baa 2026 miiska lala imaanayaa. Waa inaad markaad u khasaarto gobolka Sool iyo Cayn aad la imaaddo. Markaad u khasaarto gobolka Sool iyo Cayn oo ka weyn waxa Galmudug lagu sheego oo aad adigu bar leedahay, iyo Puntland iyo Jubbaland, maamaadaa jirta la yidhaahdaa bari buuratay ninkeeday u buuran taha. Inaadan walaalkaa buuran oo barbarkaada deggan aan lagugu naanaysinna waa ku weyddiisanayaa. Labadaa qodob oo firqooyinka leh, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, duqa siyaasadda Daarood baan u furayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa hadoogow Axmed Cumar Jees wuxuu joogaa magaalada Kismaayo. Dadka Soomaaliyeed iyo dunta reer Daarood baa loo diraa inuu soo laayo, soo xirxiro. Xamar iyo Dhuusamareeb baa taleefon looga soo diraa. Waxaan ka yeeli lahayn hoos baan istaga waraysanaynaa insha Allahu halka. Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa 9-kii Janaayo 2024, 29-kii Rabiicu Taani 1445 Hijiriya. Waxaan doonayaa meeshaan inaan oga mahadceliyo una duceeyo xildhibaanada baarlamanka dowladda Puntland, 66-da xildhibaan golaha wakiilada Puntland. Waxaan idin leeyahay, anoon magacyo idiin kala yeelin, mucaarad iyo muxaafid midna aan idiin bixinin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga baryahayaa inaad noqotaan kuwo aayo wanaagsan inaad hor seedeen baynu aaminsannahay, aayahoodu wanaagsanaado, ummaddoodana u horseedo amni iyo wanaag. Intaa waa baarlamanka golaha wakiilada Puntland. Inta kale waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ahna odayga odayaasha Daarood ee hadda jooga, duqa u ah. Asaga waxaan leeyahay in dardaaran ah, inna ummaddan dhihi doonaa magacaas leh. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Sheekh Maxamed, waxaan leenahay madaxweynaha Puntland waa lagu doorta. Waxaadse matalaad u tahay Soomaaliya waa beelobeelo. Maamulkiiyo nidaamkii uu ugu dambeeyey ee lagu soo dhisay Embegaati beelay ku dhisatay. Maanta waxaa tahaa duqa beesha Daarood ku matalaya siyaasadda iyo golaha. Waxaa tahay duqa challenge-ga jiro oo 2022 Soomaaliya loo celiyey 91-kii, ninka aynu ka sugayno, isagoo aan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta aana ku xadgudbin, siyaasadda uu hormuudka u yahay inaysan hungobin, ninka aan ka sugaynaa taha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dardaarankayga waxaan rabaa marka inaan u qaybiyo laba qaybood. Qaybta koowaad, dalka, dadka iyo diinta si guud, Zaylac iyo Raaskaambooni iyo kuwa la haystee maxamiyadda ku jiro, mas-uuliyad aadan cidna magan ugu ahayn baa kaa saaran. Waxaan ku leenahay reer koonfurka waxay odhan jireen maahmaah aan habboonayn halkan in laga yidhaahaa, laakiin iga soo go'day. Nin tuugaah baa Soomaalidu markay xoolo dhaqatada ahayd oo ay subaga iyo qumbaha iyo wax safarsan jirtay, qumba qolo subag ugu jiray faqday baa la yidhi. Waa la isbaaray.
Nin farsamo badan baa yidhi gacanta hebel baa subagu ka shiirayaa ee isagaa faqday. Wuxuu ku cawday anigu ma arag, laakiin gacantayda yaa subagga ku dhuuqay. Soomaaliya waa la iibsaday, dal, dad iyo diinba waa la iibsaday. Teeramkan teeramkii ka horreeyey ninka reeryada Soomaaliya ay ku magacaaban tahay dhadig bini aadam ahoo Soomaaliyeed inuu Khaliijka ka iibiyey baa lagu eedeeyaa. Haddana Soomaaliya waxay waadax u wada tahay golihii dadka Soomaaliyeed u dhexeeyey iyo deegaanadii iyo xeryihii ciidamada, waxna in qabaa'ilkiisa uu siiyey, waxna uu iibsaday. Nin weynoo mas-uul ah tae wax badan baad og tahay iibka dalka Soomaaliyeed lagu hayo inaadan cidna magan ugu ahayn. Waxay ka bilowmaysaa dardaaranka aan meediyaha kuu marinayo si cad oo gobonnimo leh oo hufan oo waddaniyad leh oo dadka Soomaaliyeed ay ka maqsuudaan baan ku weyddiisanaynaa iibka qaran ee dalka lagu haya inaad uga hadasho. Qodobka labaad, wixii Embagaati lagu soo macmacay oo rag anigu aan ka mid ahay, Ilaahay naxariis iyo janna ha siiya, Cabdullaahi Yuusuf uu weynaa, Cali Maxamed Geeddi uu ku jiray, aynu Iidaale iyo mooda mooda u jeexnay, oo kuwa hadda jooga fillada ardada Soomaaliyeed maxjyada dhiganayso ayagoo diinta Alla ka been sheegaya ay jilibka noo dhigeen. Qaab qabiil baa loo rogay, caasimaddii qarankana xaafad qabiil baa laga dhiga. Soomaalidu waxay waalnaatoy miyir la'aataba mar bay miyirsataay oo laysu keenaa. Haddii laysu imaado wada hadal dhaco, caasimad qaran oo laysku aamino annaga Daarooda inaynan Xamar ku ahayn noo ahayn waad og tahay, ayadana ha ka xishoonin. Waxaan maraynaa annaga joogno gobolkii aan ku dhalannay, Xamarna caasimadannadii tahay, dantayada haddaan ka hadalno, golaha wasiirrada, golaha baarlamanka iyo taliyayaasha ciidamadu intayna soo wacaan inayna yidhaahdaan Xamar joogis bay kaa rabtaa ama Xamar imaashay kaa rabtaa, sidii annagoo laaji ah. Dadka caqligoodu nacaska yahay oo sidaas ah, wax aan wada leennahay oo laysku aamini karo caasimad ah ilaa la helo inaanan waxba qaybsan karin baan qabnaa, anoo afka ku hadlayo Daaroodka jooga koonfurta. Mudane madaxweyne, waa arrin dhibic ah arrintaas, ha sahlanin. Meel la wada leeyaho amnigeeda iyo maamulkeeda la wada leeyahay baad heshiis ku geli kartaa ead nagu mateli kartaa. Qodob kale oo isla qodobkaas ah, Soomaaliya waxbay qaybsatay 4.5, 61 xildhibaan baan golaha shacabka ku lahayn. Xildhibaanadayadii iyo golihii wasiirrada dad macadka Simad ka soo baxay oo maskaxda iyo qalbiyadda laga haysto, qofkii dhiig ku jiroo damcaa inuu dantiisa ka hadlana loo hanjabayo oo af duuban weeyo. Dawladu ma dhisna ee heshiiskaas haddiiba la heshiiyo waa in dawlad la dhisto aan wax ku leennahay ayaduna, annagoo doonayna in la helo dawlad Soomaaliyeed, annagoo aan dawladnimo mucaaradkeed jeclayn, laakiin mabda'eedii aan haynin. Qodobka u dambeeyo, erey baa jiray naanays oo la yidhaahdo walaal buuran oo barbarkiisa deggan Maxamuud Saleebaan ma jeclo. Inaad beenisa waa doonaynaa. Xaafadda Baraxley iyo gobolka Galguduud oo aad bar leedahay baa 2026 miiska lala imaanayaa. Waa inaad markaad u khasaarto gobolka Sool iyo Cayn aad la imaaddo. Markaad u khasaarto gobolka Sool iyo Cayn oo ka weyn waxaa uma dhaafaya arrinta Axmed Cumar Jees. Baaqayga u dambeeyo, Daaroo dibad iyo gudaba, waxaan leeyahay dhaqankii aan lahayn waa la soo hadlaynayaa 20kii sano u dambaysay. Waxaan diinta Islaamka oo Soomaaliya 100% ay muslim tahay aan ka ahayn oo ama siyaasada ama sumcad iyo horumar ah Daarood baa looga dayan jira. 400 oo sano ka hor magacyada boqor, suldaan, magacyada la yidhaahda annagaa iska lahayn. Waa qarnigii 16aad, qarnigii 15aad baan lahayn. Xilligan baa niman ku burcadaynahayaan oo naga jilayaan. Suugaanta annagaa horseed u lahayn, dhaqankiiyo fardaha iyo halganka annagaa horseed u lahayn. Waxaa soo baxday niman taariikh wax looga dayda aan lahayn, siyaasad iyo suugaan iyo sumcad iyo taariikh midna In rag Daarooda uu koobiyeeyo oo aan la baxna midowgii maxaakiinta islaamiga, midowgii Al-Itixaad, midowgii musharaxiinta. Waxaan maraynaa 30 ninoo Daarooda hal tuulo inay midowgii musharaxiinta la baxaan, oo ayaga aan israbin, oo ummaddu aynan rabin, oo iimaan aan lahayn. Reegadoodku waxay ku maamaahaan ari orgi badan istaaggaa waagu ugu baryaa. Waa dhaqan xumo cidda ilaa itixaadkii aad wax ka koobiyayseen siyaasiyiinta Daarood iyo dhallinyarada Daarooda macadyada Yuhuuddu ay maalgelisa ka soo baxay, oo waxaan leeyahay dhaqanka isagaa abedela. Daarood hormuud iyo hambo iyo hoggaan isdaba socod buu leeyahay. Dhaqan xumadan isbarbaryaaca ah oo hal tuulo 30 ninoo ilma adeeraho ayagu aan israbin, ummadduna ayna rabin, caqliga nacaska oo waxduminta ku salaysana 91-kii qaangaaray laga koobiyeeyey, ku ka weyn baad leedihiine kiinii hore higsada. Sanadkan Garawa wixii ka dhacay wax ka dambeeyo isbarbaryaac midowga muqarribiinta la yidhaaha oo Daarood ma ogolin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.